Beenta sheego waa u ducaynaynaa, kuwa caaytamo waa u ducaynaynaa, kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan.
Siyaasiyiinteena waa nalagu handada, waxa la ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan, dhallinyaradaas waa la iibsaday.
Xasan Sheikhow, madaxweynaha yaga ayaxaayo, annaga iyo adiga kumaa beenlooga, annaga iyo adiga kumaa munaafaqa, annaga iyo adiga kumaa mudan in loo duceeyo. War ma waxaanu been ka sheegnay inaad golofya sidatid oo qabuuraha qufaysid? Miyaanu been ka sheegnay? War ma waxaanu kugu caynay inaad ummaddii hantideedii wada gadato xaraashatay? War ma adigoo shalay kursiga ku kaabayngareynayay ciidankii Eritrea waa la gatay, Aksum bay ka dhaadhaceen oo buuraa laga rogay, Aksum baa lagu weeraray, Tigreeniya la dagaalameen, ciidankii midi kama noola, haddana inta tegay adigu xarig ka soo jaray oo soo kaxeeyey oo la dabaaldegay oo Eritrea ha noolaata soo qaaday, miyaa annaga maanta munaafaqad iyo been lagu caayaya? Madaxweyne, waa kuu maamaahaya. Islaam baa ninkeedu wuxuu ku yidhi, uu ka shakiyey inay tahay musiibo meelahaas saynta wareejisa. Maalin dambe wuxuu ku yidhi, naayade, maalinkaas habeenkaas ayadoo qoyan bay u timaadaa midha naa intaa ku inta safar baan aadayaaba, intaa allaala intaan maqanahay bisqinta ma xiiri kadhib, bisqinta ma xiiri kadhib. Waa yahay. Maalin dambe soo laabtay, muddo aduu maqan ise bisqintii waa xiiran naas oo kama ballamin biyo anu. Waxay tiri, war naga tag, ummad muslimkaan la yaabaye, muslimkaan la yaabaye, naga tag. Naa muslimka hoogto maxaa hoostaada tusay? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan maanta waxaa ku garnaqsanaya aniga iyo munaafiq Xasan Sheekh Maxamuud, ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan dhaho, ama madaxweyne Xasan Ayax, saa u taqaanidba. Madaxweynuhu waa hadlay, iiddii buu hadlay isagoo ummadda iidda ugu dhex gabanaya. Sidaanu oga sugaynay inuu qabuurahan iyo ummadda xaraashkan iyo hoog iyo ba'an iyo siyaasad xumadan iyo Soomaali damtiri iyo qabuuraha golofyada loo gashtay inuu ka hadlo aan sugaynay, ayuu khudbadiisa wuxuu ku dhammaystay aniga iyo rag leh inuu u jawaabo. Waa ragga mucaaradkaa oo anigu aan ka mid ahay, afkoodana maanta ku hadlaya. Wuxuu yidhi been bay sheegaan, waa u ducaynaynaa, xaggee ka dhacday, way nacaayaan, cabasho. Adigu video iska dheeraaday oo cabasho ah uu leeyahay, waan la caayaa, waxbaan laka sheegaa, been baan laka sheegaa uu leeyahay, ayuu madaxweynuhu hawada noo soo mariyey. Waayo, madaxweynaha marka waxaan rabaa inaan dhaho, anoo ixtiraamaya oo oday weyn oo aabbaa, anoo madaxweynaha iyagiina ku suntan, anoo ixtiraamaya baan rabaa inaan la garnaqsado. Garta aan la garnaqsanayo anu markaas keligay maahi oo keligay wax igama sheegin, ragga mucaaradka o dhan afkoodaan ku hadlaya, ama siyaasi ha ahaado ama public figure ha ahaado, afkoodaan ku hadlaya. Muuqaalkan iga sii sheergalaya oo gaarsiiye ninkaan la garnaqsanayo. Madaxweynuhu hadalkiisii horta waa kane, ila dhegaysta, isagoo haloo duceeya laho been bay sheegaanoo irsaaqadii baa ka gashay waxaasa ku dhuraya. Horta ila dhegaysta bointiga hadalkiisa.
Beenta sheego waa u ducaynaynaa, kuwa caaytamo waa u ducaynaynaa, kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan waxaan Ilaahay uga baryaynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa uu ka siiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Kuwa beenta.
Waata madaxweynuhu in la isku duceeyaa ma xuma, islaam qof islaam ay duca kama maarmo, laakiin haddiiba aad sheegtay, waxaad tiri been bay sheegayaan, ummadday kicinayaan, haddii alla ku irsaaqadaa ka gashay, xaashaa wujuude, irsaaqad haddaan been ka raadinayno runta waa ka raadin karna, madaxweyne. Laakiin su-aalaan ku weydiiya, madaxweyne, horta annaga iyo adiga yaa beenlowa? Annaga iyo adiga waa su-aal aan ummadda weydiinaye, yaa beenlowa? Caddayn kastana waa hordhigayaa, aan ka raqsanay. Madaxweynow, ma waxaad la leedahay qabuur la faagtay? Annagu ilaa waxaan sheegnay qabuurihii inaad faaganaysid oo aad golofiyo qaadatay oo aad subaxii ku kala haysid iskool baluusiya oo aad garweyn iyo yaamba sidatide, in qabuuraha aad faagaysid, madaxweynow, ma been baa oo annagaa been sheegayna? Waa su-aal. Madaxweynow, xeryihii dowladda iyo dhulkii iyo waddankii inaad xalaashatay.
Ma been baa oo annagaa been sheegin oo been baan sheegnay? Ilay kamada hadale waxaan ugu naqdiyeysid oo beenta aan sheegnay ma aadan sheegin. Annagu waxaan sheegnay dhulka inaad xaraashatay, inaad lacag doon tahay, inaad qabiili tahay, inaad wax allaala iyo ummaddii waxeeda xaraashatay, inaad iska daa markaad dhulkii caadigaa soo dhammaysay aad qabuurihii gashay baa sheegnay. Ma nagu beenis ila wax kumaanu caayin madaxweyne. Waana Xasan waa wacal maana oran, Xasan waa doofaar maana oran. Waxaanu sheegnay Xasan inuu tuug yahay, ummaddana xadayo. Kuwii noolaa markuu dhaafayna kuwii dhintay u dhacay baan sheegnay. Madaxweyne, sida kaa yihi runta markaa kala aqoon annaga adiga yaa beenlow? Waa su-aala ummadda weydiinayo, commentiga kusoo qora. Su-aasha labaad, madaxweyne, su-aasha labaad, annaga public figurada ama aniga baan dhehe iyo adiga, kumaa been wax ku raadsha irsaaqadanu ka gashaa? Kumaa been kursiga ku fuulay? Kumaa been kursiga ku fuulay? Hadalkan adigu madaxweynuhu ma leedahay mise ayadana waa inkiraysa? La dhegeyso.
Tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waa nalagu handada, waxa la ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday. Waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. Aksum ay ka dagaalameen oo kalaa lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo. Waxaa la qarinaya waa maxay? Wax si qalada loo sameeyaa la qarinaya. Waa midda aan leeyahay, dhallinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagi lahaa dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco.
Waayahay madaxweynow, kursiga ninkii ku fuulay ciidankii Etoobiya waa la gatay, Aksum bay ka dagaalameen, buuray ka dhaadhaceen, baadhama hali kama noola, mid dhintay iyo mid jiisa. Subaxii dambena isagoo xataa aan qajilan intaasi maasidahay nees inta iska xaadiya Eritrea diyaaradaha kusoo daadguraystay, ciidanka ka dhigtay, soo qaatay. Soo adiga maahay madaxweyne? Aniga adigaa beenlowe. Weligii lagama maqal ciidanka Eritrea waa la gatay. Kuwaad Uganda iyo geynaysa oo 3 bilood tababarkaa soo siinaysay, hadda laynayay nimankii Imaaraadka ahaa, weligay ma oran ciidankaa Uganda ka gatay, ma oran. Madaxweyne, annagoo ku dhaliilna ee kuma cayno. Madaxweyne, waxaan ku tusnaa waxa bulshadu aragto ama bulshada ka daahsoon baan usoo bandhignaa. Madaxweynow, gadaashaada lacagtaad ku aruurinaysaa ummadda tusnaa. Madaxweynow, inaad afkaaga dhagahaagu ismaqal baan ummadda u sheegnaa. Madaxweynow, aniga iyo adiga, annaga iyo adiga yaa duca u baahan? Dalkan ay ahay inuu ka qabto yaa u baahan? Ilaahay inuu soo hanuuniyo yaa u baahan? Ilaa annaga waa hanuunsan oo shacabka u shaqeeyanaa. Shacabka wax ka qarsoon kuwa la dulmiyey. Madaxweynow, madaxweynow, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta akhri meesha. 2014 waa Maxamed Suleymaan Tubeec, fanaankii Soomaaliyeed ee qaranka. 2014 buu dhintay. Madaxweynuhu, maanta waxaa la baafinayaa dadkiisii wax godka kala soo baxa, kaalaya lafihiisa la baxaa laleeyahay. Xasan baa dul taagan oo golofiyo qabee, golofinsiyo baa Xasan qabaa dul taagan yahay. Waa Maxamed Suleymaan Tubeec. Iga gaarsiiya, sii sheergaraya, dadkaas waa la baafinayaa, eheladii marxuum alfanaan Maxamed Suleymaan Tubeec. Aan ku darsaday barnaamijkeed, sii gaarsiiya, waa la baafinayaa eheladiisii haddii ay Muqdisho ka dhex ku nool yihiin iyo haddii ay fog yihiin. Hadday fog yihiin, dee dad Muqdisho jooga oo ehel kale ama Soomaalidaasay wakiilan karaan oo dhihi karaan qabriga noo raadiya oo noo saara dhihi karaan. Xasan ka maarmi waa qabriga Maxamed Suleymaan Tubeece. Marka gaarsiiya fariintan, waa la baafinayaa si ay meydkooda ula baxaan. Madaxweynow, marka Maxamed Sulaymaan Tubeec, fanaankii qaranka, baa la baafinayaa meydkiisa iyo eheladiisi, warkaaya la baxa laleeyahay. Xataa damiirkaaga waa ku siin waaye. War ha baafinina ninkaas, anaa si bahalkiisan, si naxariis la ummadda ka duwan baan meydkiisa anaa aasayo, meel kala geynaya. Xataa damiirkaagu waa ku siin waaye. Madaxweynow, annaga yaa adiga kumaa duca u baahan? Kumaa u baahan dalka in laga qabto? Kumaa tuuga? Kumaa munaafaqa? Kumaan dhegihiisa afkiisu ismaqal? Kumaa ummadda dhibaato ku ah? War miyaad maqasheen Qof ragga mabgafirka ama mucaaradka ama siyaasiyiinta mucaaradkaaba oo dad dhulku haysta dad qixinaya miyaa aragtay? Madaxweynow, adaa dowladdii madaxweynena ka ah, adaa shacabkii bara kicinaya, adaa kuwii noolaa markaan xiijisay, kuwii meydka ha u dhacay. Madaxweynow, diin islaam haddaa wax ka garanaysid ama islaam tahay, aad noo ducaysid ma xumee. Horta islaam ma tahay? Islaam ma tahay oo diinta wax ka garanaysa? Diinta haddaa wax ka garanaysa ama islaam tahay ama diinta wax yar oo xurmaa aad u haysid, qofka haddii qofku maalintuu dhinto waa maalinta uu aado hoygiisa rasmiga ah. Labadaa mitir buu dunida ku leeyahay. Labadii mitir ay dunida ku lahaayeen kuwii dhintay baad oga daba tagtay. Ma islaamnimaa sheegan kardhaa? Ma diin islaam baa sheegan kardhaa? Ma munaafiq baadan ahayn? Madaxweynow, annaga iyo adiga marka gartu allay taqaane, adaan garta kuu dhiibay. Xasanow, fariintada Xasan gaarsiiye. Xasan, adaan gartaa kuu dhiibnay. Annaga iyo adiga kuwaa beenlowa, kuwaa irsaaqada meel xun ka raadsha, kuwaa ummadda dhiiggeeda irsaaqada ka raadsha, kuwaan waxba ka xishoon, kumaa dadka isku dira, kumaa habaaran, kumaa ducaa u baahan. Annaga iyo adiga waa su'aal isweydiin mudan. Waa kuwa garaqsanaynaa gartana. Wallahi adaan kuu dhiibnay, adaan kuu dhiibnay. Nacabkaa wax gala baa leeyahay, gartaada loo dhiibtaa. Madaxweyne waa kuwa maahaya, madaxweyne waa kuwa maahaya. Oday baa islaantiisa ka shakisanaan jiray inay balaayo meelahaas, haddii Alla kuu roon yahay, saynta la baxda tahay buu ka shaki. Mar maaha, laba maaho, saddex maaho, abartu waa kada dhigi weyd, ayadoo qoyan bay hadda u timaadaa. Maalin dambe uu tegey, naasafar baan aadayaa buu yidhi. Intaan soo laabanayay, bisqinta ha xiiri, bisqinta ha iska xiiri. Waa yahay, waa tago, muddu maqna. Maalinta soo laabtay, bisqintii xiiran buu yimi. Maa maxaa kugu dhacay buu yidhi, bisqinta u xiira soomaanu ballansanay. War muslimkaa nala yaabaya, naga tag bay tiri. Naa muslimka hoogta, maxaa halkaan tusay? Xasanow, marka Xasanow, islaantii bisqinta ha iska xiirin la yidhi baa ee tiri muslimkaa ila yaabay. Adigiyo Huud iyo Ancaam liqay, adoo kabihii nebiga xaday, adoo shacabkii barakiciyey, adoo kuwii noola dhaafay oo kuwii dhintay u tegey baa annagaa waa idin ducaynay. Maxaa kaga dhigantaa islaanta tiri oo ummaddaa nala yaabay tali bisintaas ka xiiri? Maxaa hoosteeda ummadda tusay? Annagu hoostaada ummadda maanu tusin, adaa tusay, adaa qabuuraha faaganaya, adaa intaa goofiyo xidhano meel kasta faganaya, adaan dhul dowlada cafin, adaan waxba cafin, adaan waxba reebin. Adaa yidhi cidaan aniga ahayn iyo reerkaygu noolaan mayso. Kuma nacin madaxweyne, madaxweynahaygi baa. Waxa aanu wax kugu sheegayna marka, waxa aanu wax kugu sheegayno waa hawaantoob oo at least haddii uusan asagu waxaan wax ka ogeyn, qolada shaatigiisa ku shaqaysanaysa ha iska qabto. Laakiin maxaa cad? Tuugguba inaa adigu dhashaa cad, tuuganimadaba in adiga kaa timaadaa cad, musuqba in adiga kaa waxa goofyada qaba in adiga tahaa cad, waxa qabriga canshuuraya waa adiga. Annaga iyo adiga kumaa beenlowa, annaga iyo adiga kumaa munaafiqa, annaga iyo adiga kumaa ummadda dhib ku haya, annaga iyo adiga kumaa mudan in loo duceeyo amase la habaaro. Gartaa ummadda Soomaaliyeedna waana maqlaysaa, way ku soo gaarsiinayaan, waa sii sheergaraynayaan. Adiguna bal garnaqso oo nacabkaa wax gargartaada loo dhibtaaye, bal adiga kuu dhibnay garnaqso oo na kala caddee, annaga iyo adiga kumaa duca u baahan. Annagu horaan kugu ducayna, kugu ducayna, kugu ducayn, duca ku kari weyde. Dhagihii Ilaahay waaniyaa waansan. Manakan habaar inaan ummadda kaaga qabanna maahay, wax kale ma hayno, wax kale ma hayno, wax kale ma hayno. Marka madaxweyne, mawtida u ogolow inay labadooda mitir kaaga gamaan haddii aad damiir yar leedahay, in yar oo damqashaa haddii aad leedahay. Been haddii cid lagu caayayana, ninkii shalay lahaadu ah waa la burburiyay, ciidankii qaranka waa la gatay, haddana aan xishoone dul hor istaagay oo soo kaxaystay oo dabka ku shubay 5000 oo ciidanka ah. Hal wiil loo maqlay, hal wiil 5000 baa gacanta lagu dhibay, 5000 bayna ahaa. Ninkii lahaa shalay waa la gatay, waa been aduu ah. Kumaa beenlowa? War ma annagaa beenlowa mise adaa beenlowa? Xaashaa watillah. Beentu waa salkaaga, munaafaqadu waa salkaaga, gaajadu waa salkaaga, hoog yabo waa salkaaga, aakhirana wallaahi cadaabku salkaagu ahaanaya oo bilaahi salkaagu ahaanaya.
20-ka milyan ee Soomaalida ee baaba'san ee hoogtoo baaday, wallaahi ninka ay biri ku markhaanti furayaan 20-ka kun buu adig, 20-ka milyan buu adig. Miyaad kala jeceshahay waxaas? Maxaan cunaaba adduunkaaga shidan? Madaxweyne, gartaa waa kuu dhiibnay, hormaan kuu haynaa, madaxweynehayagii baa tahay. Inta lunay baan Ilaahay kursiga kuu dhiibay. Marka garnaqsaado fariinteeda gaarsiiya. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.